Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxay sheegtay inay kaalin muuqata ay ka qaadatay xakamaynta shilalka, waxaanay tilmaameen in dhammaanba awaamiirtii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee ahayn shirkadaha iskaga kala goosho gobolada dalka ee rakaabka u kala qaaday in lagu xidho qalabka lagula socdo xawaaraha ay taasi si toosa u dhaqan gashay. Shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen gudoomiye ku-xigeenka ururka Horseed ay ku midoobeen gaadiidka basaska ee iskaga kala goosho gobolada dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Sayid ayaa waxay sheegeen in xakamaynta xawaarahaas ay dhaqan gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaamahan waxaanu idaacadaha iyo tifiyada ku arkaynay shilal badan iyo waxyaaba badan Facebook la soo dhigayo. Waxaanu meesha isugu nimi inaanu ka hadalno annagu haddaanu nahay shirkadaha basaska oo dhammaantooda aanu annagu guddi u nahay. Wasaaraddu waxay noo keentay policy, bolisigaas oo ah in gawaarideedu aanay 80 kilomitirkooda dhaafin, in lagu xiro speed government, in lagu xiro BBG la yidhaahdo oo badqabka gaadiidka ah. Waxa weeye dhibaatooyinka marka ugu badan oo haddana haystaa waxa weeye gaadiidkayagii markii aanu speedka lagu soo xiray, gaadiid malaayiin gaadiida oo dhulkii maraya oo shaqaynaya oo wax walba leh oo qaadwale leh oo kuwa yaroo fitisale oo kuwa yaroo indhacaddaa leh baa soo maraya, iyagii faaskooda aad u sarreeya oo aan waxba lagu qaban baa gawaaridii jiiraya. Khaladkii ugu horreeya marka waxaa la odhanayaa waxaa leh basaska iyo shirkadaha. Hadda waxaan caddaynayaa shirkado badan oo haddeer wiigan gudihiisa aanu leenahay oo ka mid ah dalladaha ka mid ah, kulli khaladka waa laga leeyahay. Gaari walba oo shil galay waxa khalad kale gaari kaloo shilka galay. Marka bulshaweynta reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in gaadiidka iyagu ay yihiin gaadiid badqaba, waxa weeye la tasgareeyey, maamulkooda iyo dadkooda si u shaqeeyaan ay tahay si leh mas-uuliyad la qaadayo gaadiidka dadka populationka qaadaya. Waxa weeye muhiimadda koowaad oo wasaaraddu xoogga nagu saartay, weliba iyadoo aanu muddo ka galgalanaynay oo socodka gaabnida iyo waxaas xoogaa dhib nagu ahaayeen, laakiin haddana wix badan wasaaradda markaanu isla eegnay waxaa muhiim noqotay inaanu badbaadino nafaha dadka. Ilah baa wax badbaadiya.
Maalmaha kuwii ka hadlayey ee lahaa dadkaa lagu tacadiyaya, marka tallaabo la qaado ayaa waxay xisbiyada mucaaradku yidhahdaan dadkaa lagu tacadiyaya. Maalinta shildhacana waxay odhanayaan runtii muxuu ahaayey, maxaa shilkii wax looga qaban waayo? Tallaabadiina waa laga hadlayaa wasaaraddu ay runtii samaynaysay, shilkii dhacayna waa lagu cambaaraynayaa. Siyaasaddaasi waa siyaasad runtii laba wajiilayna, waa siyaasad ka soo fulaysa uun xisbiye aan barnaamij siyaasiya lahayn oo runtii kolba dowladdu waxay samayso uun daba taagan mooye, iyagu qorshe ay hayaanna ma jiro. Qorshahoodii hore ee dadka ay usoo gudbiyeenna waa kuwii ku dhacay dee lagu dooran waayo. Ku kaloo imika ay ummadda u hayaanna ma jire. Kolba wasaaradda wax qabatan waa inay ka daba hadlaan. Wasaaraddu sideedabana runtii muddada ay halkan jirtay waddooyinka Somaliland wixii aanu ka qabanay shacbiga Somaliland wuu ka markhaati furay. Waddada maanta shilalka ugu badani ka dhaceen waa waddadii Berbera Corridor oo runtii sida loo dhisayna casri tahay, gawaadhida ku soconaysaana xawaare ku soconayaan. Marka shuruucda in la hirgeliyana wasaaraddu had iyo habeen kamay fadhiisan. Roolkeedii mid labaad iyo mid saddexaadba oo runtii way buuxisay. Shacbiga Somalilandna markhaati bay runtii arrintaa ka yihiin. Waxaan halkan doonayaa inaan runtii fariin uga faro dadka gawaadhida wado oo dhan dhammaantood. Waxaa shilalkaasoo dhan sababaya waa xawaaraha sare. Qofku hadduu aayar iska socdo oo uu muddo iska socdo, uu iska samro, waxa laga yaaba Ilahay inuu nabadgeliyo aan waxba ku dhicin. Shilka waxa sababaya waxa weeyaan waa xawaaraha sare ay ku ordayaan gawaadhida ay wadaan dhallinyaradu iyo dadka kale ee reer Somalilandba ay wadaan ayaa sababaya. Basaska gobollada u kala goosha waanu ku xidhnay speed governorkii sida aanu sheegnay, laakiin gaadiidkii dalka o dhan kumaanaan xidhin. Marka gaadhigii isagoo 80-kiisii ku socda ayaa booyad kale ama gaadhi kale xoog u ordaya oo aan dee speed governorkii ku xidhnayn ayaa jiidhaya. Haddaanu gaadiidka dalkao dhan kusoo rognayn speed governor lagu xidhana, dee dhaqaalaa iman doona oo haddana waxaa la odhan doonaa runtii qoladii qaylin jirtaa qaylin doonto, mujtamacii baa dhibaato lagu haya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.